Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Naxwaha Jarmalka iyo weliba barteena TikTok. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay garaamarka luqadda Jarmalka, gaar ahaan cashir ciwaankiisu yahay Demonstrative Article. Waxaan videogan ku sharxi doonaa haddaba si guud waa maxay article, gaar ahaanna waa maxay demonstrative article, iyo weliba tusaalooyin ku saabsan cashirkaas. Haddaanad weli noo saarin barteena YouTube-ka subscribe, fadlan noo saar, sidoo kalena TikTok-gana follow noo soo dheh. Okay. Si guud waa maxay article? Inta aanan sharxin ka hor waxaan sharxaynaa noocyada articleka, sababtoo ah waa maxay article waxaan kusoo sharaxnay barteena YouTube-ka, qofka u baahanna xaggaas ayuu dib ugu heli karaa. Hadda waxaan iska yar xasuusinaynaa in yar wax noocyada ay u kala baxaan articleka. Waxaa jira intaa nooc oo article ah. Bestimmter Artikel waxaa loo yaqaanaa article ka qeexan, waxaana ka mid ah der, das ama die ama die-da jamaca ah. Kuwan waxaa loo yaqaanaa article ka qeexan. Haddaan tusaale af Soomaaliga aan ka bixiyo, markaan ku dhahayo buugga, qalinka, ninka, geedka, gabadha, waxaasoo dhan waxaan kuu sheegayaa waa dad, dadkaasoo aan isla naqaan. Haddaan ku dhaho gabadha ama ii keen qalinka, haddaan ku dhaho qalinan isla ognahay ayaa ii keenaysaa. Marka waa article qeexan ayaan ku isticmaalay. Marka unbestimmte Artikel waxaa loo yaqaanaa articleka aan qeexnayn, waxaana ka mid ah ein. Tusaale haddaan ku dhaho qalin ii keen, qalinkaa doontaad ii keenaysaa, laakiin qalinka ii keen haddaan ku dhaho, qalin cayiman ayaad ii keenaysaa oo markaas midkaan ku dirsaday oo keliya. Marka labadan waxay ku kala duwan yihiin, midna waa mid qeexan, midna ma qeexna. Unbestimmte Artikelna waa midka aanan qeexnayn oo waa ein ama eine. Possessive article waxaa lahaa lahaanshiyo. Tusaale haddaa ku dhaho mein Haus, gurigayga, mein Auto iyo wax la mid ah. Marka magacuyaal kastaana wuxuu leeyahay possessive pronomen, waana kuwaana. Waxaa ka mid ah mein, dein, sein iyo wax la mid ah. Waxaana loo yaqaanaa possessive article. Hore video waan ugu soo sharaxnay barteen YouTube-kan waad ka heleysaa. Mar kaleetana waan isku soo dayi doonaa inaan kasoo sameyno video kale, laakiin videogan wuxuu si fiican u quseeyaa demonstrative article. Waa maxay demonstrative article? Hadda ayaan si fiican u sharxi doonaa. Si guud waxaanoo article aad soo aragtid dhammaantood waxay ku dhagaan oo keliya magaca Nomen. Tusaale hadda meeshaan ma dhigi kartid dieser gehört, waayo gehört waa verb, verb iyo articlena iskuma dhegi karaan. Marka articleka sidiisa wuxuu ku dhagaa oo keliya Nomen ama magac. Tusaale Haus camal ama Mann, nin iyo wax la mid ah, magac oo dhan wuu ku dhegi karaa. Markaad u baahan tahay inaad magac ku xirtid article, articlekuu doono ha naqdo, ha naqdo bestimmte Artikel ama demonstrative article iyo siduu doonaba, mar walbaad rabtid inaad magac iyo article isku dhejisid, waxaad u baahan tahay laba arrin. Arrinta koowaad maxay tahay? Arrinta koowaad horta waxaa u baahan tahay waxay tahay inaad ogaatid magacan aad rabtid inaad ku dhejisid articleka, articlekuu qaato si guud kow, iyo weliba jumladda muxuu ka yahay. Tusaale hadda jumladda nominative muu ka yahay, accusative muu ka yahay mise dative, inaad ogaatid aad bay muhiim u tahay si aad jumlad ugu dhisi kartid ama aad ugu xiri kartid article. Hadda tusaalahan soo fiiri: das Haus, guri. Laba shay aan u baahannaha dhahan. Shayga koowaad muxuu yahay? Wuxuu yahay guri. Guriga articlekiis waa maxay? Waa das. Kow, articleka waa soo helay. Jumladan muxuu ka yahay? Gehört waxaa la yidhaahdaa u sugnaanshiyo. Shayga aad leedahay waa nominativeka jumladda, qofka iskalena waa dativeka jumladda. Saa darteed das Haus waa guriga, gurigana adiga iskale ama waa shayga la leeyahay. Sidaa darteed gurigu waa nominative, articlena wuu qaataa, articlekiisu waa das, waana nominative. Shaxdan hoose markaan imaano, marka koowaad Nomenka ama magaca guriga waxa waa nominative, wuxuuna qaataa neutral oo das ah. Sidaa darteed soo soco, wuxuu noqonaa marka dieses, wuxuu noqonaa dieses Haus oo laga wado gurigan.
Dieses Haus waxaa laga wadaa marka gurigan. Okay. Dieses Haus, gurigan, gehört waxaa iskale ama ay u sugnaatay, yay u sugnaatay? Ninka. Marka waxaa rabnaa markaa inaan dhahno gurigan waxay u sugnaatay ama waxaa iska leh ninkan. Sideen u dhahaa marka ninkan? Ninka articlekiisa marka waad isweydii, wuxuu qaataa der. Hadda dem wuxuu ku noqday sababtoo ah waa dative object. Shayga labaadna aan ka rabna muxuu yahay? Ninka muxuu jumladan ka yahay? Dative ayuu ka yahay. Articlekiisu waa der, waana dative. Dative ima waa kan dative, articleka derna waa kan. Inta ayuu marka iska qabsanaya oo waa diesem ayuu noqonaa. Markaas kadib waxaan leenahay dieses Haus, gurigan, gehört waxaa iska leh diesem Mann, ninkan. Gurigan waxaa iska leh ninkan. Tusaalehena labaad aan isla eegno. Die Mutter liebt das Kind. Marka waxaa rabnaa inaan u bedelno hooyadan waxay jeceshahay ilmahan. Sideen ugu bedelaynaa? Waxaan ugu bedelaynaa marka koowaad Mutterkaan siino demonstrative article. Articleka horta si guud articlekay qaadataa Mutter? Die ayay qaadataa. Jumladda maxay ka tahay? Nominative ayay hooyo ka tahay, waa iyadaa ficilka sameynayso oo wax jecel. Nominative oo feminine ah wuxuu noqonaa marka diese. Inta marka waxaa galayo diese Mutter. Diese Mutter, hooyadan, liebt sideeda usoo qaado, waxay jeceshahay, yay jeceshahay ilmahan in la dhahaa la rabaa. Marka ilmahan article ku qaataa saan soo sheegno waa das. Muxuuna jumladan ka yahay? Accusative object, oo ilmaha asiga ayaa ficilka lagu sameynaya. Marka macnaheedu waxay tahay ilmaha wuxuu qaataa articleka das, xaaladan wuxuu jumladda ka yahay accusative. Saa darteed shaxdeena aan u nimaadno shay qaato das kow accusative-na ah. Hoos ka eg, waa dieses ayuu noqonaa. Okay, diese Mutter, hooyadan, liebt waxay jeceshahay dieses Kind oo laga wado ilmahan. Okay, tusaalahan kale u nimaadno. Der Mann bezahlt die Rechnung oo laga wado ninka ayaa wuxuu bixinayaa rasiidka. Hadda waxaa rabnaa inaan u bedelo ninkan ayaa wuxuu bixinayaa rasiidkan. Markaas waxaan soo sheegnay inaan u baahannahay laba shay oo aada muhiim u ah. Ninka article ku qaataa waa der. Jumladda labaadna maxay tahay? Jumladda muxuu ku matalayaa der Mann? Waa nominative, asaa ficilka sameynaya, waa asigaa bixinaya. Saa darteed ninku waa nominative, deruuna qaataa, wuxuu noqonaya marka dieser Mann. Waxaa la leeyahay dieser Mann, ninkan ayaa bezahlt wuxuu bixinayaa Rechnung, die Rechnung. Marka waxaa rabnaa inaan dhahno rasiidkan. Sidaan leenahay marka Rechnung maxay qaadataa articleka die kow. Jumladda maxay ka tahay? Accusative, waa shayga ficilka lagu sameynayo waay. Sidaa darteed waxaa u imaadaa accusative oo die qaato, wuxuu noqonaa marka hoos haddaa eegtid diese. Marka wuxuu noqonaa dieser Mann, ninkan ayaa bezahlt wuxuu bixinayaa diese Rechnung. Ninkan ayaa wuxuu bixinayaa rasiidkan ayay noqonaysaa macnaha. Midaan hoose marka laan usoo laabano, der Mann, ninka ayaa kauft wuxuu iibinayaa die Lampen, nalalka ama leerarka. Waa leerarka, waa jamac. Ninka ayaana arrinta sameynayo, wuxuu la mid yahay kan oo kale, der Mann tan oo kale. Saa darteed way isleeyihiin. Markasta wuxuu soo laabanayo waa dieser Mann. Kauft sideeda usoo qaado. Okay, marka nalka waxaa la rabaa in la dhaho nalal waa jamac waay. Shay kastoo jamc ah articlekiisu waa die. Jumladana laambaha waa shaygii la iibinayo, ficilka lagu sameynayo. Saa darteed waa accusative. Labada shardi haddaa helnay accusative oo plural ah, waxay noqonaya marka diese Lampen.
Dieser Mann, ninkan ayaa, kauft, wuxuu iibinayaa, diese Lampen, nalalkan. Sidan ayay iyadana noqonaysaa. Okay, waxaan idiin dirayaa marka Hausaufgabe yar, qaybta commentiga kusoo qora. Die Leute, dadyowga, helfen, waxay caawinayaan, der Frau. Der Frau waxaa la dhahaa naagta, saa darteed die Frau ayay ahayd, laakiin Frau hadda waa qofka la caawinayo waayo oo waa dative object. Qofka wax caawinayo waa nominative, asaa ficilka sameynayo. Qofka la caawinayana asaa loo sameynayo, marka waa dative. Saa darteed der Frau ayay noqonay, die-dii der ayay dativeka isku bedelay marka articleka la joogo. Hadda idinka marka waxaa idinka rabaa inaad kusoo bedeshaan, inaad dhahdaan die Leute oo ah dadka, helfen, waxay caawinayaan, der Frau, soo ma? Waxaad u bedeleysaa marka dadyowga waxay caawinayaan, dadyowgan ama dadkan waxay caawinayaan naagtan. Midka labaad waxaan igala rabaa marka inay isagan usoo bedeshaan gabadhan waxay iibinaysaa jaakadan ama waxay iibinaysaa oo ay lacag ka bixinaysaa jaakadan. Midaas ugu dambeysa waxaan iga rabaa inaad ka keentaan isagana ilmahan wuxuu cabayaa cabitaankan inaad dhahdaan. Okay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wix su-aalana qeybta commentiga nagu soo qora. Mar kale ardayda aanan weli subscribe noo saarin YouTube channelkeena iyo weliba TikTokgeena aan followna soo dhihin, fadlan noo saara. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Cashirka xiga intaa ku kulmi doono, fi amaanillah.